Saraakiisha ciidamada militariga ee ku sugan magaalada Laascaanood ayaa si wada jira uga hadlay amniga magaalada Laascaanood. Saraakiishan oo xukuma qaybaha kala duwan ee ciidamada qaranka, booliiska iyo RRU ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Laascaanood waxa ay kaga warrameen ahmiyadda nabadgelyadu u leedahay bulshada, sida ay u sugayaan iyo in xaaladda xilligan ee Laascaanood sababtay in maandooriyaha si furan loogu iibiyo magaalada, marmarka qaarkoodna rasaas layska rido, arrimahaasina khatar ku yihiin habsami u socodka howlmaalmeedka dadka iyo xarumaha bixiya iyo adeega dadweynaha sida cisbitaalada. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayna waxay yidhaahdeen:
Annagoo ah saraakiishii gacanta ku haysay nabadgelyada gobolka Sool, habeen iyo maalinba u soo jeeday, lagu ogaa, cid waliba ay ku ogeyd, habeen iyo maalinba ka howlgelayey, waxaan si xushmad iyo qadarin loogu codsanaynaa gobolka dadka ku dhaqan degmada Laascaanood, gaar ahaan xarunta gobolka Sool, inay la shaqeeyaan ciidanka ka howlgelaya degmada ama xarunta gobolka Sool.
Anigoo ah taliyaha saldhigga lixaad ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkan waxaan ku caddaynayaa una dhashay deegaanka gobolka Sool ammaanka magaalada Laascaanood dhammaanteed in anagu aanu gacanta ku hayno, annagoo ah ciidanka qaranka ka tirsan. Isimada kusoo dhaweynayna, isimada gaadiidka ka howlgelaya gobolka oo dhan ayuu yahay gaadiidkii aanu xukunay annagu ee ciidanka qaranka ee deegaanka u dhashay. Dadweynahana waxaan ka codsanayaa arrintaa inay gacan buuxda naga siiyaan, nabadgelyada nagala shaqey. La-aantood dee nabadgelyadii sugmi mayso. Inay gacan nagu gacanta noogu siinayeen intii aan hadda aanu shaqada ku haynay gacanta ay noogu siiyaan.
Kolley shirkaygan jaraa'id wuxuu qaabilsan yahuun nabadgelyada. Nabadgelyaduna waa qaali weeyaan, in la wada ilaaliyaana waa qaali. Waxaanu ka codsanaynaa dadweynaha Laascaanood ee magaalada Laascaanood inay nabadgelyada ilaashadaan, annaguna garabkayaga ay taagnaadaan. Annagu waxaanu idiin ballan qaadaynaa inaanu nabadgelyadiina ilaalino, inaanu wixii yani khalad ahee aanu aragno aanu idinka ilaalino. Waxaanu codsanaynaa, aada iyo aada idinka codsanaynaa dadweynaha reer Laascaanood inaad nabadgelyada nala ilaalisaan, ciidamadana garab taagnaataan. Haddaydaan ciidamada isgarab taagin, waxa weeyaan nabadgelyadu sugmi mayso. Marka waxaan idinka rajaynaynaa inaad nabadgelyada ilaalisaan, dhammaan ciidamada booliiska iyo ciidamada qarankaba la shaqaysaan.
Waxaa la soo geliyey saraakiisha halkan ka hadlaysa ciidamada ay xukumaan. Si aad la socotaan, magaalada waxaa soo galay, taa waxaa ka faa'iidaystay tuugtii baa dib u soo noqotay, khamrigii baa magaalada si furan loogu iibinayaa. Amniguna marka uu sidaa yahay, arrintu saa noqoto, adeegii dadweynaha istaagay, ganacsigii baan soconayn, muxuu ahaa, cusbitaaladii baa xidhan, dadkii way qaxeen. Si dadka loo dejiyo, saraakiishan idinla hadlaysa ciidamadii ay xukumeen baa muxuu ahaa amniga loogu talagalay inay sugaan. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad gacan ku siisaan si aan nabadu faraha uga bixin. Magaalada waynu ognahay, waynu ku nool nahay, waxa ka socda waad aragtaan. Habeen kasta khamrigii baa si furan loogu iibinayaa, xabaddii baa socota, marka la raamo la iska ridayaa. Waxaan codsanaynaa inaad ciidamada ka shaqeynaya amniga aad gacan ku siisaan oo nabadda cid walba wadane aad gacan ka geysataan.
Inaan halkan ka caddayno.
Taliyaha guud ee ciidamada qaranka Somaliland, sarreeye gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa ka hadlay amniga magaalada Laascaanood. Taliyaha oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Laascaanood ayaa sheegay in amniga magaalada Laascaanood iyo ka guud ahaan gobolka Sool uu ku jira gacanta ciidamada qaranka Somaliland. Taliya Taani waxa uu sheegay in garaadada Sool ee maalmihii u dambeeyey ku qulqulayay Laascaanood ay amnigooda sugayaan ciidamada qaranka, islamarkaana shirka ay Laascaanood ku qabanayaan ay amnigiisa sugayaan ciidanku. Taliyuhu waxa uu bulshada Laascaanood ugu baaqay inay nabadgelyadooda ilaashadaan, ciidamada amnigana la shaqeeyaan.
Maanta ay tahay 24-kii bishii koowaad 2023, waxaan shirkan jaraa-id u qabanay saraakiisha halkan ay u qabteen saraakiisha halkan joogta oo ka kooban jananada iyo korneylada ciidamada qaranka iyo booliiska guud ahaan. Inaan halkan ka caddayno in nabadgelyada guud ee magaalada Laascaanood ay gacanta ugu jirto ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa kow. Baabuurta garaadada soo dhaweynaysay waxay ahaayeen baabuurtii ciidanka qaranka. Waxaan sidaa u yeelayna waxay ahayd inay gaadiid cadow nagu yihi aanay soo gelin gobolka. Marka hadalka muhmalkaa ee la sheegsheegayo waxa weeye oo dadka mugdi ka galay, gaadiidkaas garaadada soo dhaweynaya waa gaadiidkii ciidanka qaranka ee ma ahayn gaadiid meel kale ka yimid. Horta taa dadku inay ogaadaan baan doonaynaa. Shirweynaha dhaqanka ee gobolka ka dhici doona, ciidamada nabad cidda nabadgelyadooda sugaysa waa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee gobolkan ku sugan. Hadallada deelqaafka ah ee meelaha laga leeyahay, ciidanka qaranku dheg u dhig uma dhigi doono. Waxaanay wadan doonaan ciidanka qaranku hawshay u xil saaraayeen oo ahaa nabadgelyada qadarka, hadday xad ka tahay iyo haddii ka walba iyo gudahaba inay ilaaliyaan. Hawshaydii siday ahayd baan u soconnaa. Hadallada aan habboonayn aan lagu hadlayna dhegta annagu dheg u dhigi mayno. Dadweynaha reer Soolla waxaan leenahay, nabadgelyada idigaa ku nool, qof walba wuu baahan yahay nabadda. Dhulkiina ilaashada oo ilaaliya, ciidamada ku jira magaaladana gacan ku siiya, waayo nabaddu waa rag gogoshii, amniguna waa muhiim. Diinteenna ay noqonaysaa oo noogu horreysana alamnu waliimaan. Haddaan amni jirin salaada tukan maayo, meheradi socon mayso, qofku nabad ku seexan maayo habeenkii gurigiisa. Markaas intaasiba isagu dhacdo, waxaa ugu horeeya waa nabadda. Waana ogtihiin waxaa ku soo badanaya khamri iyo wax lamida magaalada. Waxaase markay kusoo badnaanaan nabadgelyada khalkhal bay geliyaan. Nabadgelyadiina ilaashada ayaan dadku leeyahay. Waanaan idiga tacsiirinaynaa maalin intii hawshu socotay waxoogaagii khalkhalka dhimashadii dhacday iyo dhaawiciinbaa dadweynaha waan tacsi baan u diranaa. Ciidamadu dee magaalada waxay usoo galaan nabadgelyada inay ilaaliyaan. Markii horeba bannaankay ka joogeen, umay soo gelin wax kale, laakiin nabadgelyadiina inay ilaaliyaan bay usoo galeen. Marka hawshaa lagu jirana dee khalad wuu dhacayaa, mid askarta wax ku tuura iyo mid aan iyo mid isaga lagu tuuraba khaladku u dhacaya. Laakiin khaladkaa dhacayaa waxa weeyaan mid lagu sugayo uun nabadgelyadii, mid wax kale looga jeeda ma ahayn hadduu dhacay. Marka waxa weeyaan taana waan idiga tacsiidinayaa. Ilaahay samiriya imaan Allah inaga siiyo cid kasta ehelkoogii iyo ummadda reer Somaliland ee uu ka baxayba. Waxaan mar labaad igu celinayaa nabadda innaga ku nool, nabaddiina ilaashada. Wasalaamu calaykum.
Borderi Mills waxay kuugu bishaaraynaysaa daqiiqda cad iyo budo isku jira, iskuna dheeli tiran, whole wheat flour, iyadoo kiilo kiilooya iyo xidhmooyin. Sidoo kale waxaad naga helaysaa daqiiqda cad iyadoo rufaca 12 kiilo iyo badh oo aad kaga raysato daqiiqdii la miisi jiray, iyo 25 kiilo ama haaf. Weydii bakhaarka kugu dhow. Borderi ma haysaa?